Taariikhdu markay ku beegnay 9-kii bishii Maaj ee sanadkii 2014-kii, meelahaas 11-kii iyo barhkii habeenimo, waxaa soo gaadhay nambarka degdega ee ciidanka wicitaankan.
Yeah, we just walked in the store and seen the guys down, the chains on the floor, looked like they've been robbed.
Could you tell if he was injured at all?
I seen blood on the floor and he's down. I didn't walk back there and look.
Okay.
Ladies can go look.
Wicitaankaas waxaa soo diray dad macmiil ah oo dukaan wax ka iibsanayay, waxayna u sheegeen dadkaasi ciidankii inay soo galeen dukaankaas iyagoo raba inay wax ka gataan halkaas. Meeshaasna ay ugu tegeen ninkii dukaankaas iibinaya oo dhulka yaalla, uuna muuqday inay dhibi soo gaadhay oo dhiba ay ku dhacday. Laba qof ayaa waxay soo galeen dukaankaasi caadiya si ay halkaas wax uga iibsadaan, waxayna arkeen dukaankii oo ku sugan xaalad qasnaan iyo fowda ah. Waxayna ku arkeen meeshii maqalka ahayd ee lagu bixinayay lacagta, lacag iyo waraaqa meesha daadsan oo dhulka iyo meesha oo dhan lagu daadiyey. Halkaasna waxaa ka caddayd in meeshan ay ka dhacday tuuganimo, laakiin dukaankaas dhexdiisa cidimay joogin oo wuxuu ahaa mid cidlaa. Ninkii macmiilka ah wuxuu go'aansaday inuu ku wareego dukaankii, wuxuuna arkay qol dhanka dambe ee dukaanka ku yaalay inuu furan yahay. Qolkaase u eegay, wuxuuna arkay qof dhexdiisa jiifa iyo dhiig badan oo agtiisa yaalla. Iyaga iyo macaamiishii kale ee meesha joogayna si degdeg ay uga soo baxeen dukaankii. Arrinkiina waxay gaadhsiiyeen ciidankii oo waxay sugeen inta ciidanku ay ka imanayaan meesha. Mid ka mid a dadkii macaamiisha ahaa ayaa waxay go'aansatay inay ku laabatay dukaanka oo bal ay soo hubisay qofka halkaas jiifay inuu nool yahay iyo in kale. Gabadhiina waxay soo hubisay arrinkii, waxayna aragtay in qofka halkaas jiifay inuu dhintay. Qofka halkaas jiifay maalintaas ee la dilay wuxuu ahaa ninkii ka shaqaynayay dukaankan, waxaana lagu magacaabayay Diyaabi Shaadaari, da'diisuna waxay ahayd 37 sano. Ninkani wuxuu ku dhashay dalka Indiya, wuxuuna soo safray dalka Maraykanka keligii. Markii uu halkaas yimina wuxuu go'aansaday inuu si adag u shaqeeyo oo uu halkaas ka bilowdo nolol cusub, si naftiisa iyo qoyskiisii uu ka yimiba uu horumar u gaadhsiiyo. Bilowgiina wuxuu ka tegay dalkaas Maraykanka gobol lagu magacaabo New Jersey. Muddo kadibna wuxuu soo guuray magaalo lagu magacaabo Dalton oo ku taala gobolka Georgia. Halkaas markii uu yimina wuxuu ka shaqo bilaabay mid ka mid a dukaamada halkaas ku yaala. Macaamiishii wax ka iibsan jirayna waxay ku sheegeen inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo la saaxiiba macaamiisha oo dhan. Wuxuuna ahaa ninkani mid shaqeeya xilliga habeenkii oo shaqada soo gala 7da habeennimo meelahaas. Waxay sheegeen dadka ay halkaas ka wada shaqayn jireen in ninkan uu ahaa mid ugu waca saaxiibkii cid kasta oo dukaankan soo gasha oo dadkana ku qaabila dhoola caddayn iyo weji furan. Wuxuuna ahaa mid markaba la saaxiiba dadka oo sidoo kalena aan iloobin qofka uu maalin arko. Si guudna wuxuu ahaa ninkaasi mid ku raaxaysanaya noloshiisan cusub ee uu ka bilowday meeshan, oo sidoo kalena u shaqaynaya si dadaal badan leh. Dhammaan dadkii yaqaanayna way ka naxeen markii ay ogaadeen waxa ku dhacay ninkan iyo in lagu dhex dilay dukaankii uu ka shaqaynayay. Markii ciidankii la gaadhsiiyey arrinkii ee goobtii ay yimaadeenna, waxa u caddaatay in weerarka ninkan loo geystay inuu ahaa weerar aad u xun oo si aad u fool xun loo dilay ninkan. Waxa sababay ficilkaasina wuxuu u muuqday inuu yahay tuuganimo oo qof rabay inuu dukaankan xado ayaa ninkan dilay. Ninkii dukaanka ka shaqaynaya ee lagu magacaabayey Diyaabi wuxuu ahaa markii la helay meydkiisa mid lagaga xidhay afka xabag, midda ayaana lala dhacay marar badan. Ninkanna waxaa ka muuqatay inuu isku dayay inuu isdifaaco oo uu iska difaaco weerarkan lagu soo qaaday, laakiin arrinkaas kumuu guulaysan. Ninkaasna waxaa la sheegay muddo 10 daqiiqo gaadhaysa inuu halkaas yaallay oo uu ku dhiigbaxay halkaas ilaa uu ka dhintay. Waxaa jiray kamarooyin aad u tiro badan oo kaga xidhnaa dhammaan goobtan dhinac walba, taasoo ay ku kalsoonaayeen ciidanku inay halkaas ka heli doonaan wuxuunay ku ogaadaan cidda ninkaas shaqaalaha sidan u gashay. Markii la baadhay kamarooyinkii halkaas ku yaalayna, waxaa la ogaaday in dhammaan kamarooyinkaasi ay si fiican u shaqaynayaan, waxyaabo ay duubeenna in si fiican loo arkayo. Muddo kooban ka hor dhicistii weerarkii lagu soo qaaday ninkii shaqaalaha ahaa, ninkaasi wuxuu ahaa mid iska shaqaysanaya oo macaamiishiisii halkaas joogtay u adeegaya. Dukaanka ayuuna ahaa mid ku dhex wareegay si uu u eegay in wax kastaaba ay wanaagsan yihiin. Saacaddu markay ahayd meelahaas 11-kii iyo badhkii habeennimo, 4 saac iyo badh kadib wakhtigii uu shaqada soo galay ninkaasi, halkaas waxaa laga arkay kamarooyinkii inay wax kastaaba u socdeen qaab wanaagsan oo wax khaldan may jirin. Ninkiina wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu soo aaday qol xagga dambe ee dukaanka ku yaala. Si kadisana qof ayaa u soo dhowaaday oo gadaal kaga soo booday. Qofkaasina wuu soo eryaday oo wuxuu soo galay qolkii. Qofka ninkaas soo weeraray waa kan sawirkiisu.
Uu xidhnaa ninkaasi funaanad aad u weyn oo uu ku qarinayo wejigiisa iyo okiyaale, sidoo kalena wuxuu sitay boorso weyn. Ninkii markii uu arkay qofkan soo daba socday ee soo daba cararaya, wuxuu isku dayay inuu qolkii galo uu albaabkii soo xidho, laakiin dembiilahaasi uu soo dheereeyey isagoo baaskoola sitaa. Diyaabi wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo oo wuxuu ka dharbaaxay baaskooladii uu sitay, dhulka ayana kaga dhacday baaskooladii. Laakiin midda uu soo bixistay wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto ninkii. Dhowr mar ayuuna ku dhuftay mididaas qaab arxan darraa, kadibna xabag ayuu afka kaga dhajiyey. Ninkii lagu magacaabayay Diyaabina halkaasee uu ku dhacay oo uu ku dhiig baxay ilaa uu ka dhintay. Intii waxaasoo dhan ay dhacayeenna waxaa jiray dad macaamiishii dukaankan ahaa oo alaab ka dhex adeeganayay dukaanka iyagoo aan dareemin waxa waalidaaya ka dhacaya dhanka gadaal. Qofkii weerarka soo qaadayna markii uu soo dilay ninkii wuxuu ka soo baxay qolkii xagga dambe ku yaalay, wuxuuna dhex wareegay dukaankii dhexdiisa. Nin lagu magacaabo Charles ayaa wuxuu ahaa mid soo qaatay cabitaan ama sharaab, wuxuuna rabay inuu lacagta bixiyo oo wuxuu soo istaagay meeshii maqalka ahayd. Halkaasna waxaa ku dhex jiray dembiilihii. Markii uu isiri lacagtii bixina wuu u diiday inuu lacagtii bixiyo, wuxuuna ku yidhi ka bax dukaanka, hadda ma shaqaynayne. Wuuna iska baxay ninkaas isagoo cabsanaya oo la yaaban waxa jira. Markii dukaankii uu cidlo noqdayna wuxuu bilaabay dembiilihii inuu boobo hantidii halkaas taalay, wuxuuna ka qaatay xaddi badan oo bakhtiyaa nasiiba iyo lacag gaadhaysa $200. Waxyaabahaas uu xadayna wuxuu la aaday qolkii dambe oo uu kaga yimi halkaas boorsadiisii uu sitay. Boorsadaasi uuna ku ritay alaabtii, kadibna wuxuu ka soo baxay dukaankii, wuuna iskaga tegay meesha iyadoo aanay ciidana arag. Ciidankii aaday ula yaabeen qaabka bahalnimada ee loo geystay dembigan, waxaanad moodaysay in qof ciil aad u xuni uu hayay inuu sameeyey dembigan. Waxaa lagu bilaabay arrinkii baadhitaankii si loo ogaado qofkaas weerarkan geystay qofka uu yahay. Wejiga qofkaasna lagama arag kamarooyinkii, laakiin waxaa laga ogaaday markii la daawaday muuqaaladaas dhararka qofkaas iyo qaab dhismeedka jidhkiisa iyo sidoo kale maryihiisii uu xidhnaa. Ninkii lagu magacaabayay Charles ee wakhtigaas ka iibsanayay dukaanka alaabta ee la macaamilay dembiilahaas maqalka agtiisa ayaa wuxuu sheegay in xaaladaas ay ahayd xaalad aad u naxdin badan, wixii dhacayna aanu si fiican u wada xasuusnayn, laakiin wuxuu arkay inuu si degdeg uga tago meeshii uuna ka tegay. Markii horena ciidanku waxay moodayeen in qofka dembigan sameeyey inuu nin yahay, laakiin sheekada ninkan waxaa laga ogaaday in arrinka uu ka duwan yahay sidaas. Markii uu soo ag istaagay ninkaasi maqalka ama kaashiyeerkii, wuxuu sheegay in qofkaasi uu kula hadlay hadal aan ahayn kiisii dhabta ahaa, laakiin wuxuu sheegay inay gabadh ahayd waxa maalintaas meesha joogay. Dib ayaana loo celiyey waxyaabihii ay kamarooyinku duubeen, waxaana la daawaday wixii kamarooyinka ay duubeen ka hor dhacdada. Halkaasna waxaa laga arkay gabadh wax madow xidhan oo dukaanka soo gashay. Kadib waxay gashay gabadhaas suuligii halkaas ku yaalay oo waxay soo gashatay funaanadii weyneed ee caddaanka ahayd. Intaa kadibna ciidankii waxay garteen in gabadhaas waxa madow xidhan inay tahay dembiilaha dembigan geystay. Muuqaalkaas kamarooyinku ay duubeen ayayna faafiyeen ciidankii, bal cid taqaana gabadhaas in la helo. Sidii ay rajaynayeenna way dhacday oo waxa soo gaadhay wicitaan uga yimi qof aan la garanayn. Qofkaas oo u sheegay ciidankii in qofkaas ay raadinayaan ay tahay gabadh lagu magacaabo Sky Mims oo da'deeduna ay tahay 21 jir, taasoo ah gabadh dhalinyara oo jaaska ciyaarta maryaan xayeysiisa. Gabadhaas lagu magacaabo Sky markii la baadhay xogteeda may lahayn wax diiwaan dembiya oo hore ay u geysatay, mana ahayn mid hore ugu timi ciidanka ama xaggaas laga diiwaangeliyey mar hore. Arrinkaasina wuxuu ku noqday ciidankii kadiis, wuxuuna ka dhigay inay ka shakiyaan arrinka oo ay isweydiiyaan talow ma saxba in gabadhaas yar ee 21 jirka inay tahay qofka dembigaas bahalnimada geystay. Waxaana jiray sidoo kale dukaan labaad oo ku yaalay waddadaas uu ku yaalay dukaankii dembigii hore uu ka dhacay. Kamarooyinka halkaas ku yaalayna waxay duubeen isla gabadhaas oo soo gashay dukaankan kadib markii ay soo fulisay dembigii. Waqtigaasna funaanadii waxay ahayd midaan koofiyadda xidhnayn oo wejigeeda si fiican ayaa loo arkayey. Halkaasna waxaa laga arkay inay gabadhaasi ahayd cidda dembigaas samaysay maalintaas.
Waxaa la bilaabay in la raadiyo gabadhaas lagu magacaabo Sky Mims, laakiin waa la la'aa oo waxay ahayd mid isqarisay oo kolba magaalo ay aadaysay. Wararkana waxaa qaadaadhigaya warbaahinta kala duwan iyo baraha bulshada, oo meel kasta waa la dhigay gabadhaas sawirkeeda. Muddo 2 maalmooda markii la baadhiyay ee lala'aa meel ay ka baxday, ugu dambeyn waa la helay gabadhii lagu magacaabayay Sky Mims. Waxaa laga helay iyadoo ku dhuumanaysa gurigii saaxiibadeed oo ku yaalay magaalo aan ahayn magaaladii uu ka dhacay dembigii. Markii ciidanka ay gurigaas tegeen ay qaraaceen albaabkiina, waxay isku dayday gabadha inay baxsatay iyadoo aan wax mariyaa wadan, waxayna ahayd mid ku qaylinaysa ciidankii oo ku leh: "Rasaasta igu dhufto oo i dila, waad ogtihiin oo waad aragteen waxaan sameeyey, waanad qabateen ee i dila." Waa la soo kaxeeyey gabadh iyadoo lagu soo duuduubay go'ii sariirta. Intii lasii waday ee lagu sii waday saldhiggii ciidankana, waxay awooday inay iska furta katiinadii lagaga xidhay gacmaha. Arrinkaasina wuxuu ka werweriyey askarigii waday ee ku waday gaadhiga.
You okay? Jeremy.
Go ahead.
She's doing something to herself. She took off her cuffs.
925, you're going to have to pull over.
Waa la soo xidhay gabadhii, waxaana lagu bilaabay baadhitaankii. Waraysigii ugu horreeyey ee lala yeeshayna waxay ahayd mid u dhaqmaysa qaab aan wanaagsanayn, waxayna u soo dhowaatay kamaradii ku taalay qolka ay joogtay oo waxay bilowday inay caydo. Wakhtigaasna waxaa la baadhay guriga ay joogtay oo waxaa laga helay halkaas xogo muhiima oo sheegay in iyadu tahay dambiilaa geystay dembigii. Waxaa laga helay halkaas boorsadeedii oo ay ku jiraan golofisyo iyo xabag, taasoo ahayd isla noocii xabagtii lagu duubay ninkii la dilay. Sidoo kalena waxaa laga helay halkaas waraaqii bakhtiyaa nasiibka ahaa ee soo xaday maalintaas iyo midi uu weli ku yaala dhiig uu iska lahaa ninkii lagu magacaabayay Diyaaba ee lagu dilay dukaankii. May jirin wax sheegaya ama caddeynaya in gabadhan Sky ay isyaqaaneen ninkaas lagu magacaabo Diyaabi. Arrinkuna wuxuu ahaa weerar si nasiiba u dhacay. Waxayna sheegeen ciidankii in gabadhaasi marka ay sidaas usoo gashay maalintaas dukaankii inay go'aansatay inay maanta dembi dila geysato. Dhiiggii ku yaalay mididiina waa la baadhay oo waxaa la ogaaday inuu yahay dhiiggii ninkii lagu magacaabayay Diyaabi. Sky Mimsna waxaa lagu eedeeyey eedaynta dilka ninkaas. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dembiyo kale oo ay ka mid ahaayeen tuuganimo hubaysan oo ay geysatay iyo qaabka foosha xun ee weerarka ay u geysatay iyo dembiyo kale oo badan. Waqtigaasna dhammaan dadkii yaqaanay ninkii lagu magacaabayay Diyaabi waxay ahaayeen qaar niyad jabsan oo aada uga naxay waxa ku dhacay ninkaas miskiinka. Dhacdii kadibna waxaa loo sameeyey sanduuq tabarucaad loogu ururinayo qoyskii ninkaasi loo caawiyo qoyskii ninkan ee joogay dalka Indiya, maadaama ay waayeen oo uu ka dhintay qofkoodii. Waxaana loo sameeyey Diyaabi janaasad aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen dad badani, xitaa ciidankii baadhitaanka kiiskiisa wada ayaa kasoo qayb galay. Gabadhii dembigan geysatay waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo tiro badan oo ugu wen yahay dembigii dilka ahaa, kaasoo laga yaabo inuu u horseedo in lagu xukumo xukun dila. Ka hor intaan la xukumin gabadhaasna waxaa la baadhay maskaxaan iyo nafsad ahaan, waxaana lagu sheegay inuu hayo cudur nafsiya. Abukaatiyadii difaaciina wuxuu isku dayey inuu caddeeyo maxkamadda inay hayaan gabadhan wax ka weyn cudur nafsiya oo maskaxaan ay xanuunsanayso. Waxaa bilaabantay maxkamadaynteedii. Fadhiyadii ugu horreeyay ee maxkamaddana waxay ahayd gabadhii lagu magacaabiyey Sky mid inta ay fadhiisato qoslaysa ama dadka meesha fadhiya eeg eegaysa, iyadoo aanay ka muuqan wax calaamada oo muujinaysa inay ka murugaysan tahay dembiga ay geysatay. Waxayna u ekeyd been ay ku raaxaysanaysay ihtimaamka iyo danaynta ay heshay ee ah in dadka oo dhan ay iyada ka hadlayaan ee ay danaynayaan iyada. Waxaa jiray dad ay is yaqaaneen Sky ama saaxiib la ahaa, kuwaasoo markhaatiyaal ka ahaa kiiskan. Waxayna sheegeen in gabadhan ay noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey mid aad ugu waalan inay ku guulaysato bakhtiyaa nasiibka. Waxayna rabtay inay marun bakhtiyaa nasiib ku guulaysato oo lacag badan ay qaadato, lacagtaas oo u saamaxaysa inaanay dib u shaqayn weligeed, oo sidoo kale haddii ay lacagtaas heshay inay ku rumayn karta riyooyinkeedii ay lahayd. Qaadigii iyo kooxdii xukunka sameynayay waxay ahaayeen qaar u diyaar garoobay inay ku ridaan gabadhaas xukunka kama dambaysta, laakiin abukaatiyeedii ayaa wuxuu ahaa mid aad ugu dadaalaya inuu ka saaro gabadhan xabsiga oo bannaanka ay u baxday iyadoo raacfaan lagu sii daynayo. Sidoo kale gabadhaas lagu magacaabayay Sky aabaheed ayaa wuxuu ka sheegay maxkamaddii in inantiisu ay ahayd mid ka cabanaysa cudurro nafsiya.
oo dadkana ay u sheegi jirtay inay jiraan wax kaga jira maskaxdeeda oo la hadlaya. Wuxuuna sheegay aabaheed inuu is yidhi cisbitaalka waalida gee, laakiin ay ka baxsatay inantiisu inta ay kaxaysatay gaadhigiisii uu lahaa. Wuxuuna sheegay in inantiisana ay aaday magaalo kale oo aanu dib u arag wakhtigaas kadib. Iyadoo ay jirtay in abukaateedii uu aad ugu doodayay gabadhanna uu rabay in xukunka laga khafiifiyo, haddana waxaa lagu xukumay gabadhii xabsi daa'in aanay weligeed kasoo bixi doonin.
Count one, that you are imprisoned for life without parole.
Qaadigiina wuu ka daayay xukunkii la filanayay ee lagu xukumi lahaa gabadhaas ee ahaa xukunka dilka, markii uu eegay inay qabtay cudurkii nafsiga ahaa ee lagu xaqiijiyey gabadhan. Abukaataheediina wuxuu sheegay in weli aanu ku qanacsanayn xukunka lagu riday gabadhan, laakiin ugu yaraan uu ku faraxsan yahay inuu awooday inuu ka rido xukunkii dilka ahaa. Dadkiina sidoo kale way ku farxeen xukunkan xabsi daa'inka ee ku dhacay gabadhan. Sidoo kalena waxaa jiray dadka qaar oo sheegay inay ku wacnayd gabadhan in lagu xukumo xukun dila, maadaama ay ahayd mid aan ka murugon dembiga ay geysatay oo ku jees-jeesaysa maxkamaddii dhexdeeda. Ugu dambeynna waxaa loo diray meydkii ninkii lagu magacaabayay Diyaabi waddankiisii Indiya si halkaas ay ugu aastaan dadkiisii. Laakiin murugada aadka weyna ay dareemeen wakhtigaas qoyskiisii iyo asxaabtiisii uu ku lahaa Indiya iyo Maraykankuba waxay ahayd murugo aad u weyn. Wuxuu ahaa ninkaasi mid u yimi halkaas inuu ka bilowdo nolol cusub oo wanaagsan, wuxuuna lahaa qorshayaal iyo riyooyin badan oo uu damacsanaa inuu sameeyo, laakiin si fool xun ay u burbureen waxaas oo dhani oo ay ku noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dhanka hoose ee commentiga kula wadaag daawada aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.